Ilaahay wuxuu ku barakeeyey dacwadaas qisa dikr 11 sannadood uu igu thabitiyey, aniga shakhsiyan igu thabitiyey inaan ana joogo, dadkana jeclaysiiye qarsooniday ahayd. Inta caruur ee inta lasoo dhigay miidiyada, internetka lasoo dhigay, sida Facebook, Instagram, Snapchat, caruurtaas xanuunsatay, qaar indhaha wax ka soo baxeen, lama tirin karayo. Yacni waxaa jirta dumar la yaqaano, yada zawjkeeda, caruurteeda, kalaaskay dhigtaan, qolkay seexdaan, sariirteeda soo eg tahay, wixiiba miidiyadii buu yaalaa. Waxaa dadka u sheegtay rabtay aad isleedahay waad qaban doontaa, maba qabsoomayo marka ugu horeysa, oo isha bani aadamka iyo carabkoodii ayaa raacaysa. Fa waxa wanaagsan weligaa Allaha markaad wax samaynaysid inaad umuurtaada aamusnaatid. Umuurtaada markay kuu hagaagto ee kuu soo bandhigmatay, dee timaado, waqtigaa ka sheekay. Inay indhaha dadka gurigaaga dhex joogaan waa laga fiican yahay, oo la ogaado fadhigaagu siduu u egyahay, sariirtaadu siday u eg tahay, dharkaad xidhatid, waxaad jeceshahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan, Ramadaan mubaarak daawadayaal. Mar kale waa barnaamijyadeennii qiimaha badnaa martida inoogu ahayd Macalin Suhuur Cabdicasiis Guuleed Jaamac, oo maalinba mawduuc inooga warantaa bisha barakeysan ee Ramadaan, waqtigeega qiimaha badan ay noo soo hortay, cilmigeeda wanaagsan inooga faa'iideynaysa. Waxaan leenahay Ilaahay ka abaalmariyo macalin. Maanta waxaan ka warrami doonaa mawduuc in badan Telegramka iyo qisas dikri aad nooga soo warrami jirtay oo la yidhaahdo qarsoodiga.
ها، qarsoodiga, ما شاء الله تبارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه الكريم وعظيم سلطانه. الحمد لله حتى يرضى الله، والحمد لله إذا رضى، والحمد لله بعد رضاه، الحمد لله دائما وأبدا، الحمد لله، الحمد لله. Waxaan ka hadlaynay hoday umuurahaaga, iqduu xawaa'ijakum bilkitmaan, siduu xadiidkaasi in saxaxahu Alalbani, xadiid Albaanigu saxiixay weeyaan. Waxaan yani waxaa inoo sheegayaa xadiidkaasi in umuurahaaga qarsooni ku dhamaysatid oo dee iska qarsatid. Falafdal inaad umuurtaada qarsatid baa ku wanaagsan, oodan waxyaalahaaga aad samayn doontid intaadan samaynin aadan soo bandhigin, oodan cid u sheegin, aadan cidna ku aaminin afkaarahaaga iyo maxay ahayday waxyaalaha doonaysid inaad ku hirgalo oo Ilaahay ku najaxiyey subxaana watacaala. Limaada? Laina dadku dad xaasidiina baa jira, dad aan kula tamaninin khayrka baa jira, dad aan maxay ahayday ka shaqaynaya inay waxa aad maanta doonaysid gashid aanad jeclayn inaad gashidba, inaad hankaa gaadhidba aan jeclayn ayaad la kulmaysaa. Waa in xataa dee afka kuu dhoola cadeeyaan oo kale. Waayo bani aadamku khayrka isagaa isla jecel, laakiin khayrka dadka kale uu la neceb yahay. Waana amar laga cudubileysto. Xasadku wuu jiraa, bani aadamku wuu dareemi karaa in laga cudubileystayna way wanaagsanta markasta, waayo xasadku waa sifa shaytaaniya, waa sifadii sababtay noo u noqotayna maanta dhulkan joogno. Inagu dhulka Ilaahay nagu dee maha makaankeeni, jannada weyn makaankeenu uu joogay aabahin Aadam iyo hooyadan Xuwa, walaakin waxaan halkan u joognaa waa fikra shaytaaniyad ee xasadka ku qaaday Ibliis uu qaaday aabahin ayaa halkan keentay. Falidalik umuurtaada aad samaynaysid ma fiicna dadka u sheegtid ama aad uga sheekaysid, sababaha fara badan. Waxaad dadka u sheegtid rabtid aad isleedahay waad qaban doontaa, maba qabsoomayo marka ugu horeysa, oo isha bani aadamka iyo carabkoodii ayaa raacaysa. Taas waa mid. Talabaad waxa weeyaan in dadku kugu digeen, dad baa jira maxay ahayday aan dad fara badan baa jira hooday maanta oo markaad istiraahid yacni waxaasaan samaynaya, waxaasaan samaynaya, markii kuu noqon weyday kugu diganaya. Soo tiora jirto waxaasaan samaynaya, maxay samayn weyday? Mayadaa kartaba, mayadaa kartidaa leh, mayadaa garashadaa leh, mayadaa waxaa gaadhi karta, mayadaa samayn karta, dee bagay ka xumaatay, dee bagay u samayn. Fa waxa wanaagsan weligaa Allaha markaad wax samaynaysid inaad umuurtaada aamusnaatid. Umuurtaada markay kuu hagaagto ee kuu soo bandhigmatay, dee timaado, waqtigaa ka sheekee, laakiin inta ka horeysa ha ka sheekeen. Iminkana waxay noqotay miidiyada ilaa dadkii miidiyada ku noolaadaan oo lifekii noqday by miidiyada, inaan noloshaydii dhannayd ilaan maanta haddii gabadhu cabaayad soo iibsato iyo hadday warqad soo qaato iyo hadday iskuul tagto ay miidiyada dhex taalo ila garanay gabadhaas. Yacni waxaa jirta dumar la yaqaano, yada zawjkeeda, caruurteeda, kalaaskay dhigtaan, qolkay seexdaan, sariirteeda soo eg tahay, wixiiba miidiyadii buu yaalaa. Wax private ah ma jiro. Maxaa dhacaya? Waxaa ka dambeynaysa burbur ayaa iyo il ku dhacday dadka. Inta caruur ee inta lasoo dhigay miidiyada, internetka lasoo dhigay, sida Facebook, Instagram, Snapchat, caruurtaas xanuunsatay, qaar indhaha wax ka soo baxeen, lama tirin karayo. Falidaalik.
Noloshaada qarsooni ku dhammayso oo noloshaada ixtiraam privateka lifeka, nolosha khusuusiyadda ay leedahay ixtiraam, oo ha ka dhigin public lifekaaga noloshaada codo inaad tiraahid dadku ila noolaada, ilaa dadku gurigaaga ku dhex noolaadaan, indhadha guryaha, ilaa indhaha dadku guryahaaga gurigaaga dhex joogaan waa laga fiican yahay. Oo la ogaado fadhigaagu siduu u egyahay, sariirtaadu siday u eg tahay, dharkaad xidhatid, waxaad jeceshahay. Waa wax yani waa wax cajiib ah. Waxaana ka daran intaaba dadka daawada ee waqti u haya inay daawadaan heblaayada kabahay soo xidhatay iyo diracay soo iibsatay iyo dukaankay gashay. Waxyaalaha aadka u cajaa'ibka badana taa weeyaan, waqti lumis baa la yidhahaa, waqti la iskala xisaabtamaya. Waa labadii nimcadoodii Nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah waqtiga, inuu qofku maba dareensanaba waqtiga, caafimaadka, shabaabnimadii, caafimaadka Ilahay sanay mana dareensana. Falaabud inuu qofku dareemo waqtigan Ilaahay siiyey inuu soo gaabanayo. Maalin walba cadceeddu soo baxdo oo soo toostid, dhimashadii baad u dhawaatay, qabrigii baad u dhawaatay. Marka adigoo qabrigii u dhawaanaya oo dhimashadii u dhawaanaya oo qabrigii kusii socda, kuma wanaagsana abadan inaad noloshaadii ka dhigtid waqti aan dayaco. Waqti maxaad waqti ka dayaci? Wayd waqtigoo dayacaysa, waqtigoo badan waa muxaasabad baa tahay. Waqti kasta muxaasabad baa tahay, subxaan Allah, waa lagu xisaabinaya. Waqti kasta ood Ilaahay aadan soo hadal qaadinna ibtilaa baad ku jirtaa iyo dembi. Takhayali hooday ilaan maanta lagu dhaho qofkaas Ilaah, yani xataa aamusnaantu waa dembi. Ilaan meel fadhiisto oon aamusnaadaa dembiya. Waxaa laga rabaa ilaan Ilaahay dikriyo, ilaan Ilaahay waxa la yidhi yowm alqiyaamaha bicabdigu markuu dhinto wuxuu iska qoomameeyo, uu ka xumaado, ka ooyo, maxaan Ilaahay soo hadal qaadin? Waa saacad aan la soo hadal qaadin Ilaahay, subxaan Allah. Innagina waxaan doonaya inaan saacad walba aynu dadka ka sheekeeyaan saacaddii iyo kabihii iyo maxay ahayd aqalkii iyo caruurtii iyo noloshii. Dabcan waa waxyaalaha lagu guuldaraystay dadka iyo maxay ahayd markaad noqotid qof mar walba ka sheekeynayso waxaana samayn doonaa, waxaana wixiiba wuu socon waayey. Imise qof baa meel baan tegayo, tegi kari weyday. Imise qof baa jaamacad dhinacaas u gudbay oo geli kari weyday. Waxbaa ka sheekeyn, aamusno, waxaaga dhammaystiro. Markaad waxaaga dhammaystirtid ee waxaaga kuu hagaagaan, kadib waxaagii ka sheekay. Waxaa Ilaahay nimcadaasii siiyey, waamaa binicmati rabbika faxadith bi Ilaahay yidhi, nimcadahan ku siiyey ka sheekee. Markaad adigu nimcadii Ilaahay ku siiyey uu ku gaadhsiiyo, waqtigaas soo sheeg. Oo maalan dadka weliba dadka ku jecel ee kuu danaynaya dee ama allahuma baarik odhanaya, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik odhanaya, kuwaas u tag oo u sheeg, cid walba ha la wadaagin. Laakiin haddii noloshu noqoto wax kasta lifekayga waan soo dhigaya oo waan soo gudbinaya oo dadkan doonaya la sheergareeyaan oo dadkan doonaya inay wax kasta iga ogaadaan, horta taasi waxay ka dhigan tahay qofkan inuu naftiisaba ku kalsoonayn. Yani inaad annaga nagu dhex nooshahay, bani aadamka ra'yigiisaad ku dhex nooshahay. Oo dad waxa lagu leeyahay dadka qaar baa xanaaqa. Gabadhan isqaawisay oo waxay doonto samaysay oo bilaa xijaaba, maanta 2000 oo views oo keliyaan helay. Wabad qaawanayda, maxaa viewska ku falaysaa? Alxamdulilah rabbil caalamiin dheh. Fa waxaan lasoo bandhigayo, noloshan lasoo bandhigayo, la iska daayo. Ayada waxaan qarsoonida xasuusinayaa maamooyinka: caruuraha yar qur-aanka idin xafida, caruuraha yar jaamacadaha idin dhigta, ilmaha idiin fiican dadka ha u sheegina. Yani waxyaalaha jirta, maamo yaroo ilmaheeda yar qur-aankii u xafiday, Ilaahay awlaadeedii qur-aanka xifdigiisii u yasiray, inankaygaasi qur-aanku xafidaa, inankaygaasi meel sarre u jooga, siduu qur-aanka u yaqaano waad yaabaysaa. Ilmihii yara qur-aankii buu nacaya, wuxuu anu qur-aanka ma doonayo, ma rabo inaan qur-aankii dhigto. Waa laga baqadsiin, wuxuu markaan qur-aanka u tago waan baqanaya, leena il baa ku dhacday ilmihii. Ilmihii qur-aanka carabkii ma soo qaadi karayo, kuma soo yani isma odhan karayo bal qur-aankii aqri, carabkii baa cuslaanaya. Limaada waxaas dhan waxaa u keenay ilmo lagu soo faanay. Haddii noloshu noqoto un istusnimo iyo idaawaday iyo ay arkay, waa dhibaato weyn oo inoo soo hoyanaysa. Aan waxaan garanayaa, caadi baanu garanaya, wallahi caadi baanu garanaya, cid igama sheekayninba, life baanu garanaya. Dad guryahooda soo sawiri jiray, lifeka sida soo sawiri jiray, aqalkooda, sharaabkooda, cuntadooda, aqalkii baaba'ay oo aqalkii dumay oo reerkii ku kala socdeen sidaa. Fa waxaan leeyahay, hadduu Ilaahay wax ku siiyey, hadduu Ilaahay nimco ku siiyey, Ilaahay xamdi, sadaqad ka bixiso. Uma baahnida dadka soo tuso. Cid kastiiba kuguma farxayso, cid kastiba kuma tamaneenaysa khayrka. Dadku ku odhan maayaan maasha Allah, allahuma baarik, tabaaraka araxmaan lagu odhan maayo. Oo dadku ma jecla inaad ka sarraysid cidna, cidna cid ma jecla qofna qof ka sarreeyo. Cid kastiba waxay doonaysaa iyaga wax helaan, waana anaaninimada bani aadamka uu leeyahay. Falidaalika wuxuu Ilaahay ku siiyey hayso, ha kuu qarsoonaadaan. Maalintaad jeclaatid dee wax muhiima hadduu yaho oo doonaysa dadka la wadaagtidna, si caadiya oo faan ku jirin u sheeg, weliba dadka ku jecel u sheeg, cid walba hala wadaagine. Ha ayadan waxay ku xun tahay inaad ka sheeg, inaadan qarsoonidaadasay ku Ay ku umuurahaagu kuu qarsoonaadaan, najaaxa umuurtu waxay ku najaaxa ku hesha iyo guushaba waa wixii la qariyey. Dacwadda qisas dikr baa ka mid ah. Allahuma baarik tabaaraka raxmaan Allah subxaana watacaala. Bas Allah alcadiim, hadduu wax dembiyaana aan sameeyo aan shakhsiyan ka Zuhuur ahaan, inuu Ilaahay cafiyo, duljalaali walikraam. Intana ay iga tahun inaan dacwadda sii fidiyo, laakiin Ilaahay wuxuu ku barakeeyey dacwadaas qisa dikr 11 sannadood uu igu thabitiyey, aniga shakhsiyan igu thabitiyey inaan ana joogo, dadkana jeclaysiiye. Qarsooniday ahayd ilay qarsanayd oo laga maxaan ka qari jiray ragga? Waxaan jiray walaa ragga inaga daaya, inagoo isla joogno, gabadhaan u baahnayna ha keenin groupkan. Anigu xataa dadka anigu views YouTube aan heli karaya, views lacag Facebook aan heli kara, midna kuma sameeyo, waayo dacwaddu waa Ilaahay. Ilaahay baad ka sugaysaa injaaska iyo Ilaahay baad ka sugaysaa barakada. Fa waxay dacwadda isugu najaxmay. Xataa gabadh dumar waxaa jira aan ku dhahaa ha keenina, waayo views inagu ma baahnin, Facebook loogama baahna views, mana nihin dad xataa lacag u furay inaan groupka lacag looma furin, YouTube-na manan tegin, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxaan odhan jiray gabadhaan u baahnayn xataa groupkan ha keenina, because aniga inaan dadku bataan gabadhaan ma rabo, uma baahni. Waxaan u baahanahay dad dacwadda ka faa'iidaysta, noloshooda Ilaahay ugu bedelo subxaana watacaala, Ilaahayna hadalkan taabsiiyo. Intaasoo keliya aan u baahnay. Ilaahayna guusha uu sameeyey subxaana watacaala raxmaanko lana waxa qarso Sacuudi Arabiya dalkan joogo hooda ka war dan kudha cidigama taqaano. Maalin bay iga yidhi oday yaran uga soo qaaday aabahay wax abo aabahay, Ilahay naxariista subxaana watacaala. Wuxuu yidhi inanta Suuraya qof i weydiiy, ma adiga mise waa qof kale? San kuri may, aniga maaha, Ilaahay saamaxo. Lina magac kale ii sheegay asaasaba. Markaasaa la siri intaad u sheegi lahayd iska aamusa, may, aniga maaha. Lina magaca uu sheegay ayaaba magacayga, magaca aabahay baana magaca isla magaca ahayn. Dhan waxaa sir maalin wuxuu yiri markaa dacwad bay diin bay ka shaqeysa wax saasoo kalaa. Tan waxaan kuri malaha adeer maalinka aniga maaha, lina magacaygu dee magacaygu waa, laakiin magaca aabahu ma odagta aabahay luna ahayn qofkan aad sheegaysid. Markaasuu yidhi haay, way igu soo celcelisay. Marka odaygan waxaa ka shaqayn jiray meel yaroo wax laga dardarsado. Waan qarin jiray. Waxaan haddii xataa gabadhi weydiiso igu tiraha waxaa lagu yidhi dibadaha ahelkayga guri Zuhuur baa dacwad fansa, waan aamusi jiray, man odhan jirin waa aniga. Waxaan isla jiray barakad waxay ku leedahay waxa aan daacadda ah in famousnimo laga eeganin inaad noqotid. Ilaahay naga dhigo. Markasta waxaan kusoo celceliyaa intaasoo dhan markaan aan joogo groupka qisadii waxaan jiray Ilaahay laba qolo ayaa jirta iyo qolo Ilaahay iskugu daro. Haddii Ilahay aniga ifka dee dadka igu baro, waxaan tamanayna Ilaahay subxana watacaala horta malaa'igtu inay barato oo Ilaahay subxana wataala markaan idhaha yaa Rab Ilaahay codkayga ha ogeeyado, Ilaahayna codkayga yahay codka Ilaahay soo noqnoqda. Taasaa muhiim ah. Marka waxaan leeyahay qarsoonidu najaax qarsoonida ku xidhan tahay. Qisa dikr qarsooni buu kusoo baxay, subxaan Allah, meel qarsan bay ahayd. Waana iska subxaan Allah, waana sunnihii Nebi Maxamed ba aslan, waa diinta Nebi Maxamed baa saa ku bilaamatay, subxaan Allah. Ha fa wax kastoo qarsooni wala xataa dadka inta saalixiinta ah, inta diinta daacadda u ah, inta diinta jecel baad ku baranaysa, dadka shakhsiyadkoodaad ku kala baranaysaa, subxaan Allah. Adduunkuna waa darajiyo, waa bitadarruj, waa salaan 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 aad koraysid. Markaa dumarkii ragga waxaan leeyahay intaad salaanka aad doonaysid aad gaadhid, intaad gaadhaysid ha ka sheekaynin. Markaad gaadhid dadku ha arkaan si Ilaahay kuu siiya najaaxa adu guulaysatid biidni Illahi tacaala. Ha insha Allah. Ha xamdiga shukrigu markasta wuxuu ku jiraa waxa qarsoon. Guuluhuna waxa lagu helaa waxa qarsoon, yani wax kastoo qarsoon. Haddii aad guursanaysid sidoo kale qarsooni ku dhamayso. Haddii aad ilmo Ilaahay kusoo socdo, haddaad doontid iska weliba ilmuhu kaa raagi jiray ama dadka dee carruurta kasoo dhacda oo kale, waa dad xanuun ruux yaale. Aydan waxyaalaha qaar waxay u fashilmaan isha dad baa il leh. So waxaad ka sheekaysay il baad qabtaaba, waxna waad ka sheekaysay guul kuusoo hoyanaysa ama farxad ku imanaysa, dee shadaadinta baa kula dagaalamaysa. Marka waa la aamusnaada, markasta aamusnaada, aamusnaanta khayrka ku dhamaysta. Nebiguna aamusnaantu jeclaa, subxaan Allah. Nebigu wuxuu ku dhahay calayhi salaatu wasalaam qul khayran aw ismut. Fa muxuu nebigu saa ka wadaa? Yani khayr baa lagu hadlaa. Hadda waxaad ku hadlaysaa waxa laga yaabaa inuu khayr khayr sheegi doonto, laakiin khayrka haddii lagaa xaasidayo dee shar buu isku bedelaya, dhibaato isku bedelaya. Markaa iska aamusno. Waxaan soo ka sheekadaas ay xasuusinaysaa hooday gabadh reer qasidi karahayd oo nolol wanaagsan ku noolayd, weliba dowladaha Yurubka ay ku noolayd. Falo nolol aad u qurux badan buu Ilaahay siiyey tabaaraka raxmaan. Zawj saalixa buu siiyey, iyadii zawjkeeda way isjeclaayeen, awlaaddii buu Ilaahay ugu soo daray, wax walbuu gabadhaas way haysatay. Waxay ku leedahay gabadhaasi waxaan bilaabay Snapchat goorbaas baan bilaabay bay tidhi. Waa tidhi noloshayda subaxdii markaan soo kaco, laxooxda yareen dubay, shaaha yareen soo sameeyey, xaajiga waxaan siiyey umbaan halkaas soo dhigaya, bal daawaday. Waxaa tiri dee markaan bilo waday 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 Ayaan murugo galay bay tiri, walbahaar, xusni, ninkii gurigii ka cararay, iskaga tegey reerkii. Waxay tiri Snapchat iyo sawiradan sawiray iyo noloshaydan sawiray laygama horreynin. Xataa waxaa lagu oran jiray intaa ninun baad u shaqaynaysaa, tanna nin baad dee ku waalatay, dee aqalkaagaad ku waalatay. Ma intaasaa laguga odhan lahaa haddaad adigu doonanin, haddaad adigu noloshaada soo bandhigin, haddaad adigu odhan dadka ay daawada ay kaale ay arkay. Marka waxa wanaagsan bani aadamku wallahi waxa u sharaf badan oo inoo sharaf badan qarsoon oo dad aamusan aynu ahaano, dad degan aynu ahaano ayaa inoo wanaagsan. Markasta deganaashayna ku jirtaa, maasha Allah. Fa waxaan leeyahay insha Allah way ka faa'iidaysanayaan habliheenu reer qasida degana way gana caruurtiina kuwa faalixi ku aflaxay iskuullada iyo nimcadaha ku jirana waxba cid ha uga sheegina ha.
Aad baad mahadsantahay Suur. Waxaan rajeynayaa mawduuceena si qiimaha badan inay dad badan, hooyooyin badan, hablo yaryar, dad badani dumarka noloshooda bas miidiyaha keenan. Waxaan rajeynaya idam Ilaahay inay qarsadaan, kuwa caruuro u wanaagsan yihiin iyo cid kasta wax kastoo ku wanaagsan inay qarsan doonaan ayaan rajeynaya idam Ilaahay markay programka inaasi dhegaystaan uu gaadho. Aad iyo aad baan Suuray mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba kuga mahad celinaynaa. Waxaan ku Ilaahay cilmiga iyo caafimaadkaba ha ku barakeeyo. Waqtiga aasaad noogu soo horteed nooga faa'iideynaysa cilmigaagaanu kaaga mahad celinaynaa. Suhayba isaguna barnaamijka nagala qayb qaatan u mahad celinaynaa. Anigoo Hoodo Maxamed Jaamaca, tan iyo kulanti dambe, Ramadaan mubaarak.